Tarabuun waxay ahaan jirta waa la yaqaanaa amnigeeda. Meeshaan waa taqaanaa, dadkaa lagu dili jira, kawaanay ahaan jirtay. Maanta waxay tahay waa arkaysaan. Baabuurka waa la istaajinaa, faraa lagu istaajinaa, far. Qori maaha, qori maaha, faraa lagu istaajinaa baabuurka. La dili maayo, xabad dhacaysa male. Dhallinyaradii ilmihii saska qabay oo xabadaha saska ku dhaceen waa noo caafimaad qabaan hadda.
Meeshaan marka koowaad dadkaa lagu dhici jiray, dadkaa lagu furan jiray, xashiishaa meeshaan lagu gadi jiray guryaheenna hortooda. Markaan u imaano xashiishka nagala sekada aan dhahno, waa diidaan. Ciidan hubaysana waardiyey jira xashiishka. Saas ay tahay dhibaan ku qabnay, bannaamada kuma aanan fiidsan jirin. Ciidanka dowladda markay noo timid nabadgelyaan helnay.
Waxaan kala soo hadlayaa xaafadda Tarabuunka oo ka mid ahaa maalihii ugu ba'naa ee markaasi mukhaadaraadka iyo waxyaabaha maanka dooriya lagu iibin jiray, sidoo kale amni darrada baahsan ee caasimadda gundhig u ahayd. Xaafaddan si gaara waxaa loogu magacaabaa Qabuuraha Cabdirashiid ama Qabuuraha Qaranka. Geedkan talaalka ee weyn hoostiisa waxay inoo sheegeen dadka deegaanka oo nala hadlay in lagu iibin jiray xashiishka iyo sidoo kale waxyaabaha maanka dooriya oo ay dhibaato baahsan ku qabeen. Laakiin markii ay halkan la wareegeen ammaankeeda ciidamada booliis militare ee dhowaan ammaanka caasimadda la wareega, ayay sheegeen isbeddel xooggan oo ku yimid.
Kadib waxaan soo dhoweynayaa amniga, khaasatan ciidamada Bolisiya Militare ee laga keena Uganda, sida ay amniga u xasiliyeen. Waa arkaysaan, meeshan waa Tarabuun. Qofki yaqaana wuu yaqaanaa, qofkaan aqoonna hadda in la baro diyaar ma aha. Tarabuun waxay ahaan jirta waa la yaqaanaa amnigeeda. Meeshaan waa taqaanaa, dadkaa lagu dili jira, kawaanay ahaan jirtay. Maanta waxay tahay waa arkaysaan. Baabuurka waa la istaajinaa, faraa lagu istaajinaa, far. Qori maaha, qori maaha, faraa lagu istaajinaa baabuurka. La dili maayo, xabad dhacaysa male. Dhallinyaradii ilmihii saska qabay oo xabadaha saska ku dhaceen waa noo caafimaad qabaan hadda. Ilmaha xaafaddan degan 90% sas aa laga dawey jiray. Waxaan ugu wacan dadka wax magaratada ee ciidanka u qoran qaarkiis oo xabadaha ridaaya.
Meeshaan marka koowaad dadkaa lagu dhici jiray, dadkaa lagu furan jiray, xashiishaa meeshaan lagu gadi jiray guryaheenna hortooda. Markaan u imaano xashiishka nagala sekada aan dhahno, waa diidaan. Meeshaan marka koowaad dadkaa lagu dhici jiray, dadkaa lagu furan jiray, xashiishaa meeshaan lagu gadi jiray guryaheenna hortooda. Markaan u imaano xashiishka nagala sekada aan dhahno, waa diidaan. Ciidan hubaysana waardiyey jira xashiishka. Saas ay tahay dhibaan ku qabnay, bannaamada kuma aanan fiidsan jirin. Ciidanka dowladda ciidan hubaysana waardiyey jira xashiishka. Saas ay tahay dhibaan ku qabnay, bannaamada kuma aanan fiidsan jirin. Ciidanka dowladda markay noo timid nabadgelyaan helnay. Federaalka wax badanaa isbedelay. Markii koobaad xashiishkiaan nagala aruurshay, dadkii la dhacaayay nabadgelya ay waddada ku maraayaan. Guryaha albaabada waa furanaynaa, waddadaan iska taaganaana, guryahaynaan jiifanaa bannaankooda. Xasilid fiicanaan helnay. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa in ciidankan sida ay noola joogaan.
Waxyaabaha ay sidoo kale dadweynuhu nala wadaageen waxaa ka mid ah in isbeddel uu ku yimid xaafadahan deegaaminsigooda, maadaama waxyaabahaas maanka dooriye iyo amni darradii baahsaneed ee ka jirta dadweynuhu ay u kala qaxeen, laakiin hadda ay dadkii deganaa halkan dib ugu soo laabteen, gaar ahaana kirada guryaha oo qaaliyowday maadaama ay ammaan noqotay, dadkii ka tegana ay dib ugu soo laabanayaan, sidoo kale dad cusub ay deegaamaysanayaan.
Maalintii ciidankan loo keenay meesha hadda aan degannahay oo ku magacaaban magaceeda Tarabuun, oo noola keenay ciidankan Bolisiya Militaro, iyo maanta inta ka dhexeedo guryaha magaalada waa qaaliyoobeen, xataa bisababi sayfadkii amni baa la helay. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Soomaaliya inuu ciidanka noo keenay amniga maaragta, maasha Allah, waa laga duceynaya madaxweynaha, waa uga mahadnaqaynaa.
Sidoo kale waxaana la hadlay Cismaan Maxamed Cali oo ah sargaalka xukuma ciidanka eriyadan ka taliya, waa xaafadda Tarabuunka ilaa iyo Soona Key oo isku xirta. Waxaa ciidankan saldhig u ah meesha loo yaqaano Salaan Sharafta. Wuxuu taliyuhu nala wadaagayaa dhibaatadii halkan ka jirtay markii ay yimaadeen, wada shaqaynta iyaga iyo shacabka ka dhexayda iyo sida ay dadka shacabka ah ula macaamulaan, isaga oo sheegay inay hayaan saddex shaqo oo ay ku jirto tii taraafikada, maadaama jidkan uu ciriiri yahay, iyagana looga baahan yahay inay baabuurta kala hagaan si aanay magaaladu isugu xirmin.
Meeshaan markaan imaanayna, geedkan hadda aad arkayseen waxaa lagu hoosgedaya xashiish. Niman qoryo sitaanna xashiishkay waardiyahayn. Cidaan arkaysiin, shacabka masaakiinta arkaysiin, guryahooday cid ka soo bixi karta ma lahayn. Arday iskool aadaa ma lahayn, qof taleefon soo bixi karta ma jirto. Qoftii soo baxda albaabka waxaa u fadhiya nin cabsan oo xashiish ku shidan yahay.
Marka waa qabanay, waa xirxirnay, howlo badanaa laga qabtay. Kulley waa idaacadaha iyo madaxda sii sarreysaa laga heli karaa wararkaasaa ka warbaxsheen. Marka aniga amniga intii dambe aan la wareegaan ilaaliyoha. Xaafaddaanna waxa waaye meel ugu daran oo waxay ahayd burcadda ka buuxdo, iyagoo taleefanada dhacaayo, moobilada dhacaayo, shacabka dhacaayo, arday dhacaan mina subax. Waa qabanay, waxaan geynay saldhigga anagoo isku wadno alaabti dadkii la dhacaayay, burcadiyo hubaysan saldhiggaan geynay. Wixii ka dambeeya hadda waa xasiisay. Jaamka waxaan qabanaa, waxaan isku darnaa laba shaqo: inaan gaariyaashii baarno oo wixii amniga wax u dhimaa ka baarno. Waxaan isku darnaa inaan gaariyaashii isgoyska kala jiraayeen aan anaga kala xagno. Midda kaleentooday dad waayeele iyo dad ardayaha gudbaana, dadkina aan kala gudbin annaga. Saddex shaqo waaye, saddexdaas shaqo aan isku xallinaa. Marka anaka wax kasta oon qabanno shacabka iyo dalka iyo diinta iyo dadka waa u dhaaranay. Naf iyo maal inaan badbaadinaa. Anaga nin askari haddaa aragto, waxaa loo tababaraa naf iyo maal inuu badbaadiyo. Shaqadayna waxay tahay inaan naf iyo maal inaan difaacno intaan noolna. Haddaan dhimanno waqtigeen dhammaadane, waxaan aaminsanahay inaan cibaado ku jirno. Waxaan kaloon la dirnaa qolada nabadiidka, aan baarnaa. Kiisas badanaa laga qabtay. Kolley kiisaskaas saldhigyada meelahaasaan la wadaagnay. Hadda kiis cusubo hadda cusubo ka warbixia ma jirto, aniga afhayeenna maaha, laakiin waxaa sargaal shaqo loo diray bis. Shaqadayda saasaa u qabsadaa.
Cabdixafiid Nuur, Risaala TV, Muqdisho.